Toddobadiisa xaas ayuu guri kula nool yahay, laakiin lama hubo in uu daahyo u dhexaysiiyo iyo weliba kaltanka ama tookada hurdada amaba sariirta. Ragga adduunka oo dhan ayaa ka siman naaga badan guursiga ama lahaasaawidda hablo kala duwan, mana aha wax lala yaabo oo taasi waa wax mar kasta la filan karo. Waxaase cajiib ah ninka toddobada xaas ku qanciyey in uu guri keli ah dhammaantood uu kula noolaado. Ninkani waxa uu isu soo dhinac dhigay toddoba dumar ah oo aan muuqa la kala garanayn, dhammaantood timo dhuxul la moodo oo aad u qurux badan dhabarka joogaan, badankoodna dhinaca dherarka aan wax badan kala tirsan. Aragtidooda lama kala yaqaan oo qaar baa mataano loo maleeyaa. Waxaad soo xasuusan doontaa heestii Xasan Aadan ee kuwa loogu magac daray muuqa aan la kala garan, heesaha macaan iyo muusiga iyo codkay dilay. Hadda ninkan sida muuqata isna waxaa dilay qaabsamayska iyo qunyar dhaqaaqa hablihiisa, oo waxa uu niyadda uu ka qaadayaa heeskii fannaan Ismaaciil Buubshe uu lahaa: suuradda wejigaaga iyo indhaha sunniyaha la qoray, sifaha quruxdaadabaa qalbiga sinna uga tirmayn. Balse dhibaatada jirta waa dhinaca da'dooda oo 40 jir baad moodaysaa 18 jir. Waa arrinta ay caanka ay ku yihiin dadka degabariga Eshiya. Hadda hablaha da'dooda waxaa sheegi kara ninkooda iyo weliba naftooda, adiguse haba isku dayin in aad malayso tan ugu yar amaba tan ugu weyn. Ragga noocaas ah ee xaaska badan hal meel isugu keena maxaa loo yaqaan? Dumarka waa dangalooyine. Toddobada habeen waa isugu go'an tahay oo habeen walba cusayb iyo cosabso ayuu ku jiraa, xisaabtuna isagama khaldanto. Magaciigu waa Ongdam Sorad. Waxa aan leeyahay dukaan dadka lagu rinjiyeeyo ama dushooda lagu xardho, waa taatuuga halkaasi oo aan adeegga ugu sameeyo ragga iyo dumarkaba, laakiin aniga iyo xaasaskayga midna ma leh jirka lagu feegaaro ee wax lagu qorqoro. Qoyskayga ballaaran kuma jiro qof cilaaman, maxaa yeelay maba aha dooqayaga, laakiin lacag badan ayaan ka sameeyaa dhallinyarada jecel in oogadooda wax lagu qorqoro. Laakiinse waxay xaasaskaygu ay jecel yihiin make upka iyo qurxinta iyo weliba hagaajinta timaha. Waxaa ii suurta gashay in aan dhammaantood aan ka dhigo saaxiibbo isjecel halkii ay kala masayri lahaayeen. Hadda iyaga ayaa timaha isku hagaajiya, islamarkaana make upka isku mariya. Maalintii oo dhan waa ay sheekaysanayaan. Buuqa iyo bullaanka iyo farxadda iyo kaftanku ma kala go'o xaafaddayda, ayuu yidhi toddoba xaasluhu mar uu sharaxaad uu ka bixinayay sida ay u nool yihiin. Mar la weydiiyey sida ay suurtagal ay u tahay in si siman uu u jecel yahay toddobada gabdhood iyada oo nin kasta uu leeyahay hal qalbi, waxa uu sheegay in uu sinaan iyo jacayl isku mid ah uu u qabo gabdhihiisa, islamarkaana aanay jirin mid ka dhacda midda kale. Marka la eego dhinaca inta dumar ah ee uu ninku uu hal mar uu guursan karo ee sharcigu uu u ogol yahay, waa mid ku xidhan diinta uu qofka aaminsan yahay amaba dhaqanka waddankaasi lagaga dhaqmo. Warbaahinta wax qodqod ah lagama waayee, mar mikrofoonka loo furtay gabdhaha si loo weydiiyo su'aalo, wax kasta waa ay ka baxsadeen, iyaga oo iska dhowray daldaloolo ama fursado laga dhex helo si midnimadooda loo kala dhantaalo. Mid ka mid ah hablaha ku midoobay ninka keli ah ayaa sheegtay in cambaareen ay kala kulmaan gabdhaha kale ee ay jaalka yihiin iyo xitaa kuwa ku jira social mediyaha, iyada oo mar kasta dumarka kale ay ku tilmaamaan naago qol lagu xaraystay oo aan xor ahayn, islamarkaana uu addoonsado nin keli ah. Iyada oo taa ka jawaabaysa ayay inantu sheegtay in ay halkan ay ku degan yihiin raalli ahaansho iyo ikhtiyaar, ninkoodana ay aad ay u jecel yihiin. Waxay intaasi ay ku dartay in cayda ugu badan ay kala kulmaan gabdhaha singalka ah amaba keligood noolka ah. Raggu inta badan waxba nagama sheegaan, ma garanayo sababta ay naaguhu ay noo caayaan. Malaha waa kuwo rag waayey oo uu hinaase iyo masayr hayo, waa qaar ka baqaya in ay guumaysoobaan, ayay tidhi. Magacyada gabdhaha dangalooyinka isku ah ee faraha ka batay ayaa kala ah Nong Mild, Sprite, Nong Ale, Nong Nang, Mabrang, Perli iyo Nong Muay. Berisamaadkii waxaa jirtay riwaayada la odhan jiray "Laba la isla qabo qosol miyaa ka dhexeeya?" Hadda waxay u muuqataa in hablaha reer Tayland ee la isla qabo isla qoslayaan oo ay ka jawaabeen halxiraalahaas. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka.
Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.